Shir soconaya muddo 3 cisho ayaa waxa uga furmaya hogaamiyayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo lagaga hadlaya xaalada dalka Soomaaliya. Wariye Sharmaarke Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkaasina Kismaayo inooga soo diray.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegay in maanta lagu waday in magaaladaasi ay gaaraan madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Waxay hordhac madaxdan u yihiin socdaalka madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed oo iyagana la sheegayay in berri ay tegayaan Kismaayo. Madaxda iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa maalin kadib shirkoodii saddexaad waxay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo oo sanadkii hore golahan la dhisay. Waxaana magaalada Kismaayo ka socota qabanqaabada soo dhoweynta wafuudda maamul goboleedyada. Ciidamada ammaanka ayaa saaka lagu arkayaa wadada xiriirisa garoonka diyaaradaha Kismaayo iyo madaxtooyada Jubbaland, waxaana tan iyo shalay socday qabanqaabada magaalada martigelinta madaxweynayaasha Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland. Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo martiqaadka shirka leh ayaa la filayaa inuu madasha ka sheego isku dhaca kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dib u soo celinta saraakiil dowladda Soomaaliya u magacowday deegaanada Jubbaland. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed ee Puntland ayaa iyaguna ka hadli doona loolanka doorasho ee hadda ka dhacaya Koonfur Galbeed iyo Puntland. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle ayaa wajahaya culays siyaasadeed oo gudaha maamuladooda ah iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya oo tiro dhowr jeer ay ku eedeeyeen in faragelin ay ku sameysay. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV.